Bini'aadamka waxaa loo design gareeyey ama loo qaabeeyey inuusan dhargin. Mar walba oo wax xaqiijiyo ama hadaf uu gaaro, wuxuu doonayaa inuu ka sii badiyo oo uu helo intii hore in ka badan. Maanta ninka ugu lacagta badan kaama yeelayo iska seexo. Lacag kugu filan waa haysaa, waa mustaxiil. Sababtoo ah dabeecaddii lagu abuuray kowdii hore ayaaba ah inuu yahay qof aan dhargeynin. Balse qofka inuu wax dheeraada raadiyo mar walba, bilcagsi waa shay la ammaanay, sababtoo ah horumarkan bini'aadamka gaaray wuxuu ku yimid dadka oo doonaya mar walba inay helaan wax dheeraad ah. Balse mushkiladdu waxay ka jirtaa marka aad ka badiso xadkeeda oo aad ku waalato, waa midaas midda aan loo baahnayn. Aanu imaano dabeecaddan bini'aadamka leeyahay oo ah in uusan dhargeynin. Waxay leedahay shay dhaqaajiyo ama wax dhiirigeliyo. Shaygaas waxaa loo yaqaanaa dopamine. Laakiin nasiib xumo, hormoonkan oo lagu tiriyo inuu yahay hormoonka ka dambeeya inaan sameyno wax walba oo wanaagsan, waxaan u adeegsanay si ka badbadis ah ama si khaldan ilaa aan gaarnay heerna lagu magacaabo ummatu dopamine ama qaranka dopamine, macnaha sida waalida ah ee aan u isticmaalno marka loo fiiriyo. Kaalaya marka maanta aan isla baranno waa maxay dopamine, maxaa loo adeegsadaa, qaab noocuu u shaqeeyaa, iyo sideen u yareyn karnaa isticmaalka badan ee dopamine. Ugu horeyn, dad badan ayaa aaminsan dopamine inuu yahay hormoonka farxadda mas'uulka ka ah. Khalad, dopamine ma aha hormoonka farxadda mas'uulka ka ah. Hormoonka farxadda mas'uulka ka ah waxaa lagu magacaabaa serotonin. Tusaale ka soo qaad maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa go'aansatay inaad magaalo aado. Kadib ayaa waxaa aragtay muqaayad cusub. Gudaha ayaa u gashay, waxaana aragtay cunto aad jeceshahay. Cuntadii ayaad dalbatay. Markii aad cuntay cuntadii, waxaad dareentay farxad iyo reereen zaid ah. Farxaddaas iyo reereentaas aad dareentay, hormoonka mas'uulka ka ah ayaa lagu magacaabaa serotonin. Hormoonkan markii maskaxdaada lagu soo daayo, wuxuu ku siinayaa dareen farxadeed. Dayib, cuntadii waad cuntay, xaafadaada ayaad u soo laabatay, maalintiina sidaa ayay ku dhammaatay. Maalinta ku xigta waxaa nafsadaada ku tiri, shalay cuntadaa cunay waxay ahayd mid macaan, mid macaan badan. Markaa cunayna waxaan dareemay farxad. Ka waran haddii aan maantana aadno oo aan sidii shalay ka soo qadayno muqaayadaas? Okay, marka xaaladda halkaas marayso, waxaan kaa rabaa inaad ila socoto. Adiga hadda waxaa kugu abuurmay dareen ah inaad hesho dareenkii farxadda ahaa ee aad dareentay markii aad cuntay cuntadii aad dalbatay shalay. Si kooban, dareenkii shalay ayaad u xiistay, waxaad doonaysaa asaga oo kale inaad maantana hesho. U fiirso dareenka hadda ku hayo adigoo gurigaada fadhiyo, inta baxdo, baabuur raacdo, muqaayadii aad tagto oo aad cuntadii shalay oo kale dalbato, kadibna laguu soo daayo hormoonka farxadda ee serotonin. Waxaa u dhexaysa masaafo dheer. Masaafadaas oo dhan waxaa mas'uul ka ah dopamine. Dareenka aad dareemayso markaas waxaa kugu dhiirigelinayo inaad ficil u beddesho waa dopamine. Macnaha gurigaada inaad ka soo baxdo, baabuur qaadato, muqaayadda tagto, cuntada dalbato, xoogaa aad sugto, kadib aad cunto, kadibna laguu soo daayo hormoonka farxadda ee serotonin. Intaas inta u dhexaysa waxaa mas'uul ka ah dopamine. Tusaale kale, ka soo qaad waxaa ka mid tahay dadka ku dhiban daawashada filimada xunxun. Adigoo sariirtaada saaran oo moobilkaada isticmaalaya ayaa hal mar waxaa kugu soo dhacayso inaad samayso caadadaas xun. Ilaa hadda adiga waxba ma aadan sameynin, keliya fikrad maskaxdaada ku dhalatay ayay arrinta maraysaa. Waxa keenayo inaad baxdo oo aad website-kooda gasho, kadibna aad fiirsato waa hormoonka dopamine. Fikraddii maskaxdaada ku jirtay wuxuu kugu dhiirigeliyey inaad ficil u beddesho. Waxaa rajaynayaa inaa isla fahanay hadda dopamine qaabka uu shaqeeyo iyo waxa uu yahay. Laakiin dhibka uu leeyahay dopamine ayaa ah mar walba waxa uu u baahan yahay in la siyaadiyo ama in la beddelo. Tusaale, shalay muqaayadii aad aaday, kadib marka aad wax ka soo cuntay aad farxadda ku dareentay, maalinta saddexaad kaamaba haysaba inaad aado, sababtoo ah dopamiinka ku dhaqaajin lahaa ayaa kugu yar. Marka wuxuu u baahan yahay isbeddel, inaad muqaayadda beddesho ama inaad siyaadiso cuntada cunaysay oo aad cunto dheeraada dalbatid si aad u hesho hormoonka farxadda iyo reereenta ee serotonin. Sababtoo ah dopamiinkii ku dhaqaajin lahaa ayaa kugu yar. Marka waxaa u baahan tahay isbeddel, inaad muqaayadii aad shalay aaday aad beddesho oo muqaayad kale aado, ama inaad cunto kale aad dalbato si aad macnaha u hesho dopamine, kadibna aad u hesho hormoonka farxadda iyo reereenta ee serotonin. Soo ma arkin dadka xiriirka ka dhexeeya bilowga hore? Sheekadooda way isku macdahay, iska xiisa dhacayaan, qof walba qofka kale hadalkiisa farxad ayuu ku dareemayaa. Muddo yar kadib, qofkii aad shalay hadalkiisa farxadda ku dareemaysay maanta caadi uu kula yahay. Xitaa hadallada ugu macaan hadduu ku dhaho, wax caadi ayay kula tahay. Sirta meesha ku jirta maxay tahay? Dopamine-ku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Macnaha dopamine maanta hadduu uu kuu sameeyo, uu kuu dhiirigeliyo shaygaas inaad samayso si aad farxad u hesho, maalinta ku xigto wuxuu u baahan yahay wax ka badan, dopamine ka badan in lasoo daayo u baahan yahay si uu kugu dhiirigeliyo shaygaas farxadda inaad samayso. Tusaale ahaan, inaad xiriir cusub samaysato si aad u dareento dareenkii farxadda iyo reereynta watay. Marka dopamine ayaaba u samaysan inuu wax kugu dhiirigeliyo. Wixii markaad samayso waxaad dareemaysaa farxad. Beri markaa isdhahdo wixii shalay oo kale samee, baahidaada iyo rabitaankaada wuu yaraanayaa. Sidaa darteed jirkaada wuxuu u baahan yahay dopamine ka badan midkii shalay lasoo daayay si uu u dareemo farxaddii uu shalay oo kale uu dareemay. Okay, dopamine maxaa ka wadaa marka? Maxay tahay sababta ka dambeysa inaad sidaas samayso? Wuxuu ku leeyahay waa inaad isbeddel ku samaysaa hormoonka farxadda keenaa. Tusaale, maanta waxaad jeceshahay inaad hamburger cunto. Wuxuu ku leeyahay waxaa jiro noocyo kale, hamburgeryaal kale oo badana jiraan, kuwaas kalena soo tijaabi. Hadda sooma arkin qofka sigaarka caba? Laga yaabe marka koowaad inuu ku bilaabo cabista hal xabo. Muddo kadib waxaa istaagaya hormoonka dhiirigelinta ee dopamine. Qofkii maba ka haysa inuu cabo hal xabo sigaar, sababtoo ah farxad kuma dareemayo. Marka wuxuu u baahan yahay in dopamine badan uu soo daayo jirka si uu u helo farxad dheeraad ah. Maanta hal xabo sigaar markuu cabo, muddo kadib wuxuu u baahan yahay inuu cabo laba xabo si uu farxad u dareemo. Muddo kadib inuu shan xabo cabo, muddo kadib inuu baaka dhan cabo, ilaa qofka ay u noqoto balwad uusan iska dhaafi karin. Sidoo kale waxaa la mid ah isticmaalka badan ee social media. Hadda dadka badanaa maxaa loo dhahaa? War isticmaalka badan ee social media iska yareeya, war mobilka wax badan ha isticmaalin. Sababtoo ah maanta haddii aad hal saac keliya isticmaasho, isbuuc kadib hal saac kuguma filnaanayso. Waxaa u baahanaysaa inaad ugu yaraan 5 saacadood isticmaasho si aad u hesho farxaddii aad ka heli jirtay halkii saac markaa isticmaali jirtay. Haddana 2 bil kadib 5 saacadood wax farxadda kuma dareemaysid. Waxaa u baahan tahay 8 saac ama 9 saac inaad isticmaasho ilaa ay marka dambe balwad ku noqoto. Waxaas oo dhanna maxaa kuu keenay? Maalinba maalinta ka dambeysa wax dheeraad ah ayaad raadinaysaa. Marka ha dhayalsan weligaa marka lagu leeyahay iska yara isticmaalka badan ee taleefanka. Wallaahi dantaada halkaas ayay ku jirtaa. Haddii kale hadhow waxaa noqonaysaa qof daroogeysan oo maanta dhan keliya rabo inuu taleefanka iska dul fadhiyo. Waxaa la mid a dadka daawada filimada. Maalintii hal xalqo ayaa ka badan bilowgii, balse muddo kadib waxaa arkaysaa adoo dul fadhiyo 10 xalqo wax ka badan daawanay. Sidoo kale dadka cunooyinka macmacaanka cuno, dadka PlayStationka ciyaara, kulligood waxay dhibanayaal u yihiin hormoonka dopamine oo maalinba maalinta ka dambeysa ku dhiirigelinaya inuu raadiyo wax dheeraada si uu u helo hormoonka farxadda iyo reereynta ee serotonin. Kasoo qaad hooyada haddii ku dhahdo kaalay suuqa wax iga soo gad, waad dhibsanaysaa. Waxaad leedahay ani ma aadi karo, qof kale ha loo diro. Maxaa keenayo? Sababtoo waxaa tahay qof daroogaysan oo doonaya inaan laga qasin daroogadiisa. Haddaba maxaa xal ah? Haddii aan ogaanay qaabka dopamine loo soo daayo, maalinba maalinta ka dambeysana uu u baahan yahay wax dheeraad ah, sideen u yareyn karnaa dopamine-ka? Ama si kale haddii aan u dhigo, sideen u samayn karnaa wax loo yaqaano dopamine fasting? Su'aalahan jawaabahooda iyo ka badanba waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaalka kale. Haddii ay jiraan dad daneynaya mowduucan isagoo faahfaahsan ayaa muuqaal kale ka soo samayn doonaa. Wassalaamu calaykum.